Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqaysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo dhisidda masaajida iyo maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo caawinta agoonta iyo dadka danta yarle ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal ay ku wareejinayeen Jimciyatu Nuurul Islaam Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal kutubta Qur-aanka Kariimka ay ugu talagaleen in loo qaybsho degmooyin hoos yimaada gobolka Awdal. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland Jimcaale Cabdiraxmaan Madar, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed iyo mas-uuliyiinta Jimciyatu Nuurul Islaam. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeedada ay ugu talagaleen kutubtani iyo deegaanada loo qaybinayo gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya Jamaal Yuusuf Maxamed, sidoo kale Sheekh Cabdilaahi oo kamid a mas-uuliyiinta jimciyadaasi.
Iyadoo sharaf weyn u tahay Jimciyatu Nuurul Islaam in caawa ula fadhiyo iskuduwaha gobolka Awdal ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Xaamud Nadiif Axmed iyo waxa weeyaan xogayaha wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxa weeyaan Jimcaale Cabdiraxmaan Madar. Waxay ahayd runtii waxa weeyaan wiig ka hor markii aanu 30 miskiid ku wareejinay masaaxiib qur'aana degmada marka waxa weeyaan Boorama. Saa darteedna hadda waxa weeyaan waxaan garanay in wasaaradda aanu ku wareejino iyadoo xaq u leh in marka waxa weeyaan garanaysana baahiyaha ee meesha ay ka jiraan wasaaraddu iyadoo garanaysa ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ku wareejino.
Insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan ku wareejin doonaa haddii Alla yidhaahdo waxa weeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kutub 8 kartoona oo 200 oo masxaf ay ku jiraan si ay u gaadhsiiyaan markaa runtii tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal sida Oolbaki, Baki, Ruqi, Garbadadar, Cali Xaydh iyo Gargaar.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay suduwaha wasaaradda diinta ee qaafta gobolkani Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, isagoona ka gudoomay Jimciyadda Nuurul Islaam kutubtani, sidoo kalena ku wareejiyey xogayaha wasiirka wasaaradda diinta ee qaafta Somaliland.
Waxaan iminka ka guddoomanaa Jimciyadda Nuurul Islaam oo ah hay-adaha hoos yimaad Wasaaradda Diinta Awqaafta ee gobolka ka furan dabadeed kutub dhan 200 oo masxaf oo kitaabka Qur-aanka, kuwaasoo maasha Allah loogu talagalay inay wax ka taraan baahiyaha ka jira tuulooyinka amase magaalooyinka ka baxsan degmada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaasoo ka mid yihiin Baki, Oolbaki, Ruqi, Cali Xaydh, Garbada iyo Gargaara, Lughaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gaarka ee wasiirka wasaaradda diinta ee qaafta Somaliland Jimcaale Cabdiraxmaan Madar, isagoona sheegay inay gaadhsiin doonaan deegaanadaasi loogu talagalay, islamarkaasina u mahad celiyey Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa aan marka xigta aan mahadnaq gaara siinaya Jimciyata Nuur al Islaam sida wanaagsan ee ugu shaqeynayso khidmatu Nuur al Islaam, ay u dayactirayso kutubta, ay u wanaajinayso magaranaysa agoonta iyo magaranaysa wixii hoos tagaba. Waxa aan leeyahay 100% mahadsantihiin kuna walaalkay Jamaal Yuusuf Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Xuseen Cumar ay ku wareejiyeen oo dhan 8 kartoon oo min 25 200 oo kartoon, 200 oo xabo, labadaa boqol xabo oo aan ugu talagalnay tuulooyinka aan sii mari doono iyo magaalooyinka aan sii mari doono ay ugu waaweyn yihiin Baki iyo lagu hayo iyo Garbada.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.